Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku dhex jiraa qubanaheenii ama silsiladeennii ku saabsanayd. Maxay ku saabsanayd silsiladeennii ku saabsanayd? Qur-aanka. Waxa maxaynu u akrinaa? Ulajeedadaan ula jeedno qur-aanka maxay tahay? Maxaynu u akrinaynaa qur-aanka? Ulajeedadana ka leenahay maxay tahay? Waxaan soo marray ilaa afar qodob oo kamida waxyaalaha qur-aanka in loo akriyo loo baahan yahay. Nabiguna wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waa niyada un, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Axad kastana wuxuu u niyoodo, wuxuu niyoodo unbuleh. Waxaad niyootay ee aad kolkaa Ilaahay ka rabto eed u niyoonayso ee waxaan aad samaynayso u niyoonayso baad helaysaa. Waxaa kamid a waxyaalihii aynu soo marray ee ugu horreeyey niyooda in loo akriyo qur-aanka inu niyoona kamid a oo soo akrinay alhidaaya, Ilahay inuu ku hanuuniyaa qur-aanka u akhriyaysaa. Waxaa kamid a dalabu raxmati min Allah, Ilahay inuu koo naxariisto ayaa kamid a. Niyatu munaajaat illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad la faqayso ood la hadlayso ayaa kamid a waxa inaad ukhda loo baahan yahay. Niyatu shifaa, caafimaad inuu Ilaahay ku siiyo oo Ilaahay aad caafimaad ka dalbayso qalbiga iyo ruuxda iyo jidhkaba yaa ka mid a waxyaalaha loo akriyayo. Ka bilaabayna waxaa kamid a marka kelimadeenna dambe niyaat lqur'aan, niyatu tilaawat lqur'aan in loo akriyo loo baahan yahay, innakuna aan u niyoono niyat lcilmi watacallum, Ilaahay inuu ku waxbaro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi ku siiyo oo cilmiga barato oo uu ku fahansiiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu fududeeyo oo kuu furo albaabahiisa. Muxuu nabigu yidhi? Man yuriid illahu bi khayrin yufaqihu fi ddiin. Ninku Ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiyaa. Dadku way wada akhrisane, dad baa waxay ka fahmayaan waxan aad kitaabkan aad wada akhrisanaysaan ee xerta aad wada tihiin, waxaadan ka fahmaynin oo boqolaala. Ilaahay baa fura inuu fahamkaa Ilaahay ku siiyo ayaa loo akhriyaa. Haye, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum, waxaa idinku khayr badan dadka waxaa u khayr man tacallama alqur'aana, qur-aanka ruuxii barta, wa callamahu, dadka haddana sii bara. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi oo nabigu inoo sheegay: wama ijtamaca qowmun, qowm ma kulmaan, fii beytin oo min buyuut illah, guryaha Ilahay ka mida, yatluuna, iyagoo akhriya kitaab Allah, waytadaarasuuna baynahum, ay isu akhriyahayaan, ilaa nazalat calayhim asakiina, waxaa kusoo degaysa sakiina iyo xasil, waqashiyathum araxma, naxariis ayaa kusoo degaysa, khashiyathum araxma, naxariis ayaa daboolaysa dheh. Haye, waxafathum lmalaa'ikatu wadakarahum Allah fi man cindah. Marka xadiidkan muxuu inoo sheegayaa? Kow, qodobka shanaad waxaa weeye niyatu cilmi, cilmi baad Ilaahay ka baryaysaa. Qodobka labaadna waxaa weeye niyatu tacallumi, inaad cilmiga barato. Barasho iyo cilmi baa kala ah. Inuu Ilaahay kuu fududeeyo qur-aanka iyo cilmiga iyo axaadiista iyo nusuusta iyo aslaynka iyo wixii soo raaca ee kolkaa iyada lagu fahmo, inuu Ilaahay cilmigaasaad weydiisanayaa iyo inuu Ilaahay ku baro oo kuu fududeeyo oo ku fahansiiyo, waa kala laba. Niyatulcilmi wa tacallum waa laba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam fi lxadiid wuxuu ku yidhi, xadiis saxiixa, nabigu calayhi salaatu wasalaam: falian yaqduu axadukum, axadkiin inuu kallaho, ila lmasjidi, masaajidka inaad u kallahdo, inaad masaajidka u kallahdo oo aad salaad inaad kusoo dukato, kusoo wardido aada ugu kacdo, fayatacallamu, ruux soo barto, waa soo baranaysaa oo macallin baad ka soo baranaysaa, aw yaqra'u aayatayni, laba aayadood buu soo akhriyaya, waa sii taqaanee, waa soo akhriyaysa oo kusoo wardiyeysaa, min kitaab illahi, kitaabka Ilaahay baad soo akhriyaysaa, laba aayadood baad soo baranaysaa ama soo akhriyaysaa, khayrun, ruuxa waxay uga khayr badan tahay, lahu min naaqatayni, laba hal, laba neef oo geela. Inaad masaajidka u kacdo ood laba aayad soo barto ama soo akrido kusoo wardido waxay kaaga fiican tahay laba neef oo geela. Haa, wa halaathun, saddex aayadoodna, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min halaatin, saddex geela. Wa arbacun, afar aayadoodna waxay ka khayr badan yihiin, khayrun lahu, waxay uga khayr badan yihiin, min arbacin, afar geela. Wa min acdaadihina min alibil. Wuxuu nabigu ina leeyahay inaad laba aayadood soo akrido ama aad soo barido waxay kaaga khayr badan tahay laba geela. Saddex aayadood inaad soo akrido ama soo barato waxay kaaga khayr badan tahay saddex geela. Afar aayadood inaad soo barato ama soo akrido waxay kaaga badan tahay, kaaga khayr badan tahay, kaaga fiican tahay afar geela iyo inuu kasii badanba. Waka waa xadiis saxiixa. Niyooyinka qur-aanka in loo akriyo loo baahan yahay oo inaynu laazimno oo qalbigeenna soo gelino ay daruuri tahay waxaa ka mid a niyatulcamal, inaad ku camal fasho qur-aanka, in Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisa kuu fududeeyo oo ku karsiiyo oo fahamkiisa kuu fududeeyo Ina ruux Ilaahay u fududeeya unbaa u fududaanhayaa. Yasiirun calaa man yasarahu Allah. Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aanka: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, yatluunahu way akhriyayaan, xaqa tilaawatihi, si dhab ah tilaawadiisa dhabka ay biyo kama dhibcaanka ayay u akhriyayaan. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay radia Allahu tacaala canhu, oo dadkii Qur-aanka aad macnihiisa u yaqaanay ee aad asxaabta ee aad ugu yaqaanay ka mid aha, Cabdullahi ibn Mascuud Alhudali: waladii nafsii biyadihi baa ku dhaartay. Cabdullahi Mascuud baa leh, Allah waxaan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku sugan tahay, ina min xaqi tilaawati, tilaawadiisa xaqeeda waxaa ka mid a an yuxilla, ruuxu inuu xalaalaysto, xalaalahu, Qur-aanku wuxuu xalaaleeyey, wa yuxarima xaaraamahu, wuxuu xaaraameeyeyna uu xaaraam iskaga dhigo. Yaa ka mid a Qur-aanka xaqu tilaawatiida. Waxaa kaloo Nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: yu'taa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waxaa lala iman bilqur'aani, Qur-aanka, wa ehli, ehelkiisi baa lala iman, alladii ehelkaasoo kaana yucmaluuna bihi fi dunya, adduunyada ku camalfali jiray, akhrin jiray keliya ma ah, akhrin iyo macnihiisoo la dhaxo iyo ku camalfal wey. Tuqadimuhu, iyaday horboodayso Qur-aanka, Suuratu Lbaqara wa Aali Cimraan. Qur-aanka yaa maxaa hor yaa hor socda? Ruuxii Qur-aanka yaqaana ee ku camalfali jiray iyo Qur-aankii dhammaantii oo socdaa maalinta qiyaamo iman, oo Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan hogaaminayaan. Qur-aankii waxaa hogaaminaya Aali Cimraan, Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan. Haye, maxay raadinayaan oy u socdaan? Tuqadimu, waxaa hormaraysa oo horboodaysa Suuratulbaqara wa Aali Cimraan. Tuxaajaani can saaxibiha, waxay loo yar u yihiin oy ka doodahayaan in dhib loo geysto ama dhibba soo gaadho, oy u teeteynhayaan oy loo yar u yihiin ruuxii akhriyi jiray ee ku camalfali jiray. Haddaadan akhriyi jiray oo ku camalfali jiray, maxaa samay? Muxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi? Alqur'aanu xujatun laka, aduu kuu doodiyo xuja ku yahay, calayka, hadaad ku camalfali weyda aduu kugu buuxin wakaa. Haye, Imaam Muslim baa xadiidka wariyey. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: kaana rajulu, wuxuu ahaa mid minaa naga mid a asxaabta qaar ka mida, wuxuu ahaa, kaana rajulu, ruux wuxuu ahaa minaa naga mid a asxaabta, idaa tacallama, hadduu barto, 10 aayaatin, 10 aayadood hadduu barto, lam yujaawizahunna, muusan tallaabi jirinba barashadooda, muunan tallaabi jirin, xataa yacrifa macaaniih, ilaa macnahooda uu ogaado oo uu dhaco oo uu fahmo, walcamala bihi, inuu ku camalfalo. Soo ma aragti? Qur-aanka markii la barto, dadka annaka nagamida waxay ka ahaayeen asxaabta Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Cabdullahi Mascuud ka mid yahay, aayaadka 10-kaa aayadood inaan baranay maabaanan dhaafi jirin ilaahee macnihiisa aan ka fahno, kadibna aan ku camal fallo aayadu waxay ay ka hadlayaan ee lagugu amray ee lagu diidahayo, ama lagu amray ama lagu diidahayo. Waka Qur-aanku marka inaan baranno, kadibna aan macnihiisa fahno, kadibna aan ku camal fallo laynaga raba. Soo ma aragtaa? Saasaa Qur-aanku wax kugu noqon oo wax kugu tari oo kugu doodi. Macnihiisa haddaadan garanaynin kuna camalfalaynin, hadda miyaad heli wax? Miyaad heli? Sidaa daraadteed macallimiinta iyo dadka Qur-aanka baranhaya waxaan kula talin lahayn ama inaynu samayno carruurta marka hore la barhayo Qur-aanka macnihiisa iyo ku camalfalkiisaba in laga dhaadhiciyaba, oo waadambaba uusan kusoo noqonin isagoo yara Qur-aankii iyo macnihiisiiba uu dhuuxaba. Ha ina in la israaciyaa fiicane. Waka waxaa dhici jirtay in Qur-aanka la baro baadiyihii iyo hadda magaalooyinka way dhici kartaa. Ruux Qur-aanka macnihiisa ma garanhayo, looma sheegin, ku camalfal lama dhihin, kolka dambana geeljiruu noqon, kitaab xoor buu noqon, qaadkii sigaarku bilaabi, waba kaaba janna kabood baa la dhihi jiray ama saaqid. Wakaa niyooyinka Qur-aanka loo akriyo waxaa ka mid a niyada sideedaad, niyatu tadkiir. Qur-aanku inuu wax xusuusiyo, ku baraarujiyo, kula hadlahayo, aad wax ka qaadato ood kolkaa ku waansanto, inuu ku waaniyo. Ilahay muxuu leeyahay? Kitaabun, alif laam miim sood, waa suuratu Acraaf. Kitaabun anzalnaahu ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bihi wadikraa lilmu'miniin ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliyaa qaliilan ma tadakaruun. Buu Ilahay leeyahay. Kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalna, kitaabun unzila dheh, kitaabun unzila ilayka waa kitaab Nabiyullahi Maxamed oo laguu soo dejiyey. Falaa yakun, yuusan ahaanin, fii sadrika, laabtaada, xarajun, wax dhiba, minhu, xaggiisa, wax culaysa ha dareemin. Maxaa lagugu soo dejiyey? Litundira bihi, si aad ugu digto dadka, aada ugu digto ood wax ugu sheegto. Haye, Iyo wadikraa lilmu'miniina, mu'miniinta suu waaniyo waane ugu noqdo. Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waane suu ugu noqdo. Waxaa la sii raacay ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, war kitaabka Ilahay wixii ku dhex yaalla ee uu ka hadlaaya raac. Walaa tattabicuu min duunihi, wax ka sokeeyana raacina. Qaliilan in yar maa aadimaa tadakaruun aad waansamaysaane, wax yar baad wax yar oo yaad waansanaysaane, yaad waansamaysaan oo aad wax ku xusuusanaysaane. Saa ha yeeline, Qur-aanka raaca oo markaa iyada ah macnihiisa dhuuxa oo ku camalfala oo ku waansooba baa leeyahay. Wax badan ma waansamaysaane, waansama baa laleeyahay. Haye, waxaa ka mid a oo Ilaahay subxaana wa tacala, Ibn Kathiir wuxuu lehy raxmat ullahi caleyh fi tafsiiri: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin, oo suurata kusoo noqoto suurat lqamar ama iqtarab, suurat iqtarab, iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar. Haye, macnaheedu maxay tahay? Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Walaqad yasarnaa, waanu sahlay, alqur'aana qur-aanka, lidikri waansow ee fahal min mudakiri, wax ku waansamahaya ma jiraa? Yaa lagu fasiri jiray? Muxuu ku faray isagu? Muxuu ku fasiray Sheekh Ibn Kathiir? Sahalnaa, waan sahlay, lafdahu lafdigiisa. Haye, lafdiga qur-aanka waa sahlaya. Wayasarnaa, waan fudaynay, macnaahu macnihiisa, liman araada, ruuxii raba hee, liyatadakara annaas, dadka inuu ku waansamo oo isaguna ku waansamo, dadkana uu ku waaniyo. Qur-aanka macnihiisa iyo lafdigiisaba waana sahlay, wax ku raba ma jiraa oo dad isagu ku waana qaaday, dadkana ku waaninay waka. Haye, Ibnu Sacd wuxuu yidhi isagu, Cabdiraxmaan Sucdi: wadikru waansugu fiihi, qur-aanka lagu waansoobo, fiihi dhexdiisa, shaamil wuxuu gaadhayaa likulli maa yatadakaru bihi alcaamiluuna, dadka ku camalfalhaya waxay ku waana qaataan oo ay ku waansamaan oo wax ku qaataan oo min alxalaali xalaala iyo walxaraami wax Ilaahay xaaraam yeelay wa axkaamin axkaama, waalamri amara, walnahyi nahya, waljazaa'i abaal ah, walmawaacid waanaa, walcibari cibro qaadashaa, walcaqaa'idi caqaa'ida annaafica tawxiidka, iyo walakhbaari saadiqa war run ah oo dhab ah oo biyo kama dhibcaana. Intaasoo ban lidikrigu soo gelaya. Maasha Allah. Waxaa ka mid a niyada waxa qur-aanka loo akriyo loo baahanya inaan ku akrino niyatu dacwati bihi ila Allah, dadka inaad ugu yeedho oo aad daaci ku noqoto. Waka qaala tacaala, ilahi waa qodobka sagaalaad, qodobka sagaalaad weeye. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: wa ana tulwa alqur'aana faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla faqul inamaa ana min almundiriin. Wa qaala tacaala: qul uxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljini faqaaluu ina samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ila rushd faamanaa bih walan nushrika birabbina axadan. Niyada qur-aanka loo akriyayo waa inaynu ku jirto oo aanu ku talagalno kolkaan qur-aanka akriyayno waxaan oo dhan inaad kala wada niyootaa la rabaa. Insha Allah qalbigaaga soo geliso. Waxaa nabigu yihi: ana tulwa alqur'aan, qur-aanka inaan akriyo, umirtu baa ka horreeyey. Waxaa lay amray ana tulwa alqur'aana, qur-aanka inaan akriyaa lay amray, inaan qur-aanka akro. Faman ihtadaa, ninkii hanuuna, fa inamaa yahtadii, wuxuu u hanuunahayaa uun linafsihi, naftiisa. Waman dalla, ninkii dhumana, faqul waxaa tidhaahdaa inamaa ana min almundiriin. Qur-aanka inaan akriyo oon dadka ku hanuuniyo oon ugu yeedho ayaa lay amray, oon akriyo oo dadka ku hanuuniyo oo dacwo ugu yeedho. Ruuxii hanuuna naftiisay u fiican tahay, ruuxii maxay ahayday dhumana, anugu waxaan ahay ma qasbahaye ruux digahaya un. Ilaahay waxaa kaloo yidhi: qul xiya, waxaa tidhahdaa Nabiyullahi Maxamed, waxaa la ii waxyooda ilaya annahu istamaca, inuu dhegaystay, nafarun koox oo min aljinni, jinniga ka mid a, inay qur-aanka dhegaysteen. Faqaaluu, waxay dheheen kolkay dhegaysteen: innaa samicnaa, waan maqalay, qur'aanan qur'aan, cajaban oo cajab leh, yahdii dadka hanuuninhaya, ila rushdi, hanuunka dadka ku hanuuninhaya oo ku hagaaya. Fa aamanaa bihi, waan rumaynay, walan nushrika birabbina axadan, axadna Ilaahay uu sharig yeeli mayno cibaadadiisa iyo uluhiyadiisa axadna la wadaajin mayno, keligii baan ku ekaanaynaa oo gacanta u taagayna oo waxidaynaa. Soo maarka wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: balliquu canii walow aaya, war qur-aanka iga gaadhsi, dadka iga gaadhsiiya oo dadka u sheega. Intaad cilmi barata inaad la fadhiisato dadka ku waaninin hata si wanaagsan ma aha. Ha, wixii aad baratay adunbaa isku soo ururiyey, adiga ayay kuu fiican tahay inaad dadka waaniso, dadkay u fiican tahay, dacwada iyo diintay dan u tahay. Waka macnaheeduna maaha ruux ugu dadka waaninaya inuu isagu cilmi badan yahay ama isagu inuu waansan yahay. Ruuxuna macsuum ma aha. Ruuxu waxa weeye, culimada waxaa laga sheegaa ruux kasta oo wax sheegaya haddii la yidhaahdo dembi kuma jiro, haddii ambiyadu baa macsuumiina. Marka adigu dadaal, Khaladka iyo macaasida ka fogow. Waxaad sheegina adugu yaan lagugu arkin ee xumaanta ah ee dadka uga digayso, wanaaggaad amraysana waa in lagugu arko, saasaa fiican. Laakiin waanada waa inay wada amran tahay ruux kasta. Aayad nin aan aqoonin oo ma jiro Soomaaliya, soo ma? Waa naada aayaddaa iyo inta khayrkeed garan waari oo dadka u sheeg. Hadda ka hor qisa cajiib, zaad Gaaris ku yaalo sunna la yahay taqwaan hadda jooga Gaaris, yaa nin baa ka maalmo ka hor tabliiqa, nimanka tabliiqa ah soo raacay, yaa laba beriyo markuu la socday maalinkii dambe masaajidka istaagay. Qaar baa ku dhawaaqay, warsoo kii shalay iyo uu raacay muxuu leh, maxaa walba waran, dadku saasay leeyihiin. Intii la ii sheegay buu oo aana hadda ka hor aqooni oo shalay iyo darhaad iyo soo bartay baan rabaa dadka inaan u sheego. Waa runtii, ha balliqu canii walow aaya wey. Marka waxaa weeye waad garanaysaa jinnigii baa yaa intay dhegaysteen dadka ugu digahaya. Wain sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmi mundiriin qaaluu yaa qawmanaa inaa samicnaa kitaaban Muusa, kitaaban min bacdi Muusa, kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yaday yahdi ila alxaqi wa ilaa dariiqin mustaqiim yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allahi waaaaminuu bi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lard walaysa lahu min duuni awliyaa fi dal. Ilahay baa kugu dhaariya baldhow. Jinnigii inta yarta nabiga la joogay baa intay dhaqaaqeen oo horta aamusa dheheen markuu nabigu akhriyayay qur-aanka yay dhaqaaqeen, wax yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah, war Ilaahay midka diintiisa wada ee ugu yeedhaya ee qur-aanka akhriyaya raac, kii raaci waayana adduunka iyo aakhira midna Ilahay kagama fakan maayo, wax u gargaarana ma helayo. Marka waxaa loo baahan yahay qur-aanka inaan dacwo ahaan iyo diin aan u akrino oo dadka gaadhsiino, Ilaahayna uu kuu furo inaan rabno, inaan niyeysano oo loo baahan yahay oodan la fadhiisano. In aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaat walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinu. Kuwa qur-aanka iyo wixii la baray la fadhiisanhaya oo qarinhaya, dee Ilaahayna wuu lacnahaya, dadka wax lacnaya oo dhan way lacnahayaan baa lagu xadiid. Muxuu yihi Jibriil Abu Hurayra? Xadiid laba aayadood haddaynay jirin maana sheegeen buuri, waxaan sheegi lahaa ma jiro. Haye, waxaan sheegi lahaa ma jiro haddii aan laba aayadood oo qur-aanka ka mid a ayna jirin. Waa ina aladiina yatluuna kitaab maa anzalnaa iyo maa anzala Allah, labadaba suuratu Baqara bilow juska sayaquul gadaashiisa iyo way ku yaalay u dhow yihiin waka. Marka insha Allahu tacaala waa inaynu sidaa yeelno haddii Alla idmo. Halkaasaan ku joojinaynaa kelimadeenna yani ku saabsan arrintan ee labaad. Tii saddexaad baan insha Allahu tacaala bilaabaynaa iyo qubanaheennii ama musalsalkeennii ama daraasadeennii socotay insha Allahu tacala ku saabsanaa qur-aanka maxaan u akhriyaynaa, ulajeedadaan ka lehna maxay tahay. Wallahu subxana wa tacala.